Woy woy, soo dhawaada asxaabta ku xidhan channelkeena. Maanta iyo muuqaal kale waxaan joognaa xerooyinka qaxootiga. Xero ka mid ayaan ku noolahay, waxaana lagu magacaabaa Xagadheera. Maanta waxaan jeclaystay nolosha qaxootiga Xagadheera in aan vlog idin sameeyo, yacni vlog aan kasoo sameeyo xerada qaxootiga Xagadheera. Marka see u nool yihiin dhalinyarada ku nool xerada qaxootiga Xagadheera? See u nool yihiin? Fadlan haddii aan ugu cusubtaa, nagu soo bir oo channelkan channelkaaga waa, subscribe noo taabo. Waxaan oo tasxiix ah u jeeday oo madaxayga ku degayana waa sababta qaxootiga. Haddii aad qaxooti aad joogto, waxaa lagu dareemayaa tasxiigan faraha badan, jiingadahan iyo noloshan aad u jeed waa qaxootiga Xagadheera. Marka fadlan haddii aad nagu cusub tahay, mar labaad, mar saddexaad nagu soo bir channelkan channelkaaga waa. Marka waa israaci doonaa, marka step step ayaan isku raaci doonaa. Nolosha qaxootiga ayaan idinla wadaagi doonaa asxaabta. Marka isla socod wanaagsan. Saa u jeediin, arigan gadaasheeda ka muuqdo waxaa iska leh dadka degan xeradan qaxootiga ee Xagadheera. Waxaana ari oo gadaasheeda ka muuqdo, ha u maleynin qaxootiga oo dhan yacni hal qof inuu leeyahay. Waxaa iska leh calaa qoys, waxaa laga yaabaa laba xabo mise hal xabo inay leeyihin. Calaa qoysna waxay usoo gateen labadaas xabo in ay ilmaha sheexa ay caanaha ay ugu cadeystaan, ay ka listaan ayay usoo gateen. Marka meeshan ayaa laisku keenayaa, waxaana lagu raacayaa, nin ayaa raacayo. Yacni xabadii bishii waxaa lagu raacaa 100 shilin, lacag ku dhawaad $1 camal ayaa lagu raacaa. Nin ayaa ilmo ka bishto. Marka arigan aa ujeediin, saas daraaddeed ayaa loo raacaa, saas ayay qaxootigu soo gateen. Tanna waa mid ka mid ah nolosha qaxootiga ay muhiimka u ah ee caanaha ay ka samaystaan. Marka saas ayay wax u jiraan. Marka asxaabteyda, saas waaye.
Hawlkaa dhamaatay dhalatay caawe. Bulshaad ku joogtiyo damacdii dareeme. Bulshaad.
Asxaabta, hadda waxaan u soconnaa meeshii lagu magacaabo WFP ee raashinka qaxootiga ay ka qaadanayeen. Saa u jeedin, aniga waxaa wataa manifestkayga. Waxaan u socdaa xerooyinka meeshii hadda raashinka laga qaadanaya WFP. Marka waa isla soconnaa, waana aadi doonaa step by step sidii meeshii raashinka laga qaatay. Wax waliba waa inay tusi doonaa. Soo baxa asxaabta. Hadda waxaan soo gaarnay CARE. Vlogeenana weli wuu noo socdaa. Waxaa soo gaarnay CARE, waxaana soo saari doonaa suulka. Welina waatanaa meesha ilbaabka hadda ku dhownahay, waa soconnaa. Marka nolosha qaxootiga ku noolin waa iska sidaas. Teeda kale, maalin walbo CARE dad baa iska leh. Number one, number two, number three, number four, waa afar group. Hadda ani waxaa ah group three. Group three waa aadayaan maanta. Group one, group two, group four ma aadayaan. Haddana waa soo dhownahay, waa u soconnaa. Isla socod wanaagsan. Saa u jeediin, hadda waa soo gaarnay, welina gudaha maana gelin. Haddana still banaankaa taagannahay. Marka saa u jeediin, suulkaa saara rabnaa, weli banaankaa taaganna. Kaarkeena waa wadan asxaabta. Marka hadda gudaha inaan galnaa isku rajeynayna, albaabkan weli wuu xiran yahay. Isla socod wanaagsan. Marka ku dhawaad dadkan waxay taagan yihiin hal saac ilaa iyo 3 saacadood ayay taagan yihiin, waxayna sugayaan in ilbaabkaas laga furo. Aniga ayka kulli waxay sugaynaa in ilbaabka nagala furo. Ilaa haddana waxaan sugaynaa asxaabta. Dadkan aad u jeediin oo soo ordaan waxaa waa dadka hadda banaanka taagnaayeen. Ilbaabka ayaa laga soo furay, saan ayay isku soo daraayeen. Laba leen waaye, leenkaas bilcaamankaa leh, leenkana raggaa iska leh. Marka zaa'id ayay isku soo dadarayaan. Nin walba wuxuu u ordayaa tiisa. Marka nin walba tiisa. Dadkan waa dadkii ka soo qaxeen waagi Maxamed Siyaad Barre dalkeena Soomaaliya. Marka dadkaas waaye dadkii banaanka taagnaayeen oo qoraxda haysay oo badnaayeen oo Soomaaliyeed ahaayeen. Meeshay usoo ordayeen waa yarkaas aad u jeediin ee kombyuutarka haayo oo calaamadda hadda aan idiin sheegayo. Yarkaas ayaa loo soo ordayay, yarkaas ayaa muhiimadda ah. Meesha hadda ujeedin ee calaamadda ee yarka oo faraha saaraan, meeshaas waa meesha la saaraa.
Waataad dhib mudateed sugaysay waaye. Hawlkaa dhamaatay dhalatay caawe. Bulshaad ku joogtiyo damacdii dareeme.
Xushaad ku joogtiyo damacdii dareeme. Del del ma joog, del del ma joog.
Saa u jeediin, hadda waa ka soo dhammaanay oo suulkaa soo saarnay. Weli meeshaa ku dhex jirnaa yarkaani anigu suulkaa soo saarnay. Saa u jeediin, waa soo bixi rabnaa hadda. Waxaan oo raashin oo loor ah u jeediin waxaa loogu talgalay aninka waay, anigana la sii rabaa. Saliidaa la qaybinaa. Waxaan oo raashin saa u jeediin, raashinkan gadaasheega waxaan oo sheel ah u jeediin waa wada raashin leh. Marka asxaabta, saa u jeediin, meeshaanaa joognaa. Saliidda, bardhada, wax walbaa la bixiyaa. Marka saasi waaye. Meeshaan keeraa lahaa WFP raashin ay bixisaa. Marka asxaabteyda, waa ujeediin, saas waaye. Meeshan waa Dadaab Refugee Camp, waa xerooyinka Dhadhaab. Waxaana ku nool almost dad gaarayaan 270,000 oo dad ayaa ku nool. Hadda xeradan waxaa lagu magacaabaa Xagadheera, waxaana ka jirto biyo la'aan oo saa'id, balse waxay hadda rajeynayaan inay biyo heleen. Saad u jeediin, dad tabaalaysan oo iska dhibaato yar ayaa ku nool meeshan. Almost waxaa ku yaalaan intaas oo haamood ayaa ku yaalaan. Haamankan aad u jeediin camal ayaa ku yaalaan Xagadheera iyo motorooyin ayaa saaran. Ninkan aad u jeediin waa yar Soomaaliya, wuxuu shaqaale ka yahay meeshan haamanka ku yaalaan ayuu shaqaale ka yahay. Wuxuu noo sheegay inuu asigana qaxooti yahay oo meeshan hay'adda ay shaqo siisay oo asiga uu xil saaran yahay oo meeshan ka shaqeeyo. Balse waxaan idinla wadaagayaa qaxootiga. Waxaan oo soolara ah u jeedin ayuu wuxuu leeyahay ayaa lagu siiyaa biyo. Marna shidaal ayay isticmaalaa motorka, marna waxaa lagu siiyaa soolarahan aad arkayseen. Marka yarkan faahfaahin badan ayuu naga siiyey qaxootiga, balse waxaan idin tusi doonaa maamadan aad u jeediin, wareysan doonaa. Marka waan weydiin doonaa xaaladda ka jirto meeshan ee hadda ay ku nooshahay. Balse wax badan ayay noo sheegtay, cunnada hataa la-aanteeda in biyaha la kari karin ayay noo sheegtay maamadan. Marka ayadana waa idin tusi doonaa markaan aan wareysanayno. Saa u jeediin, maamadan gurigeeda ayayna geysay, gurigeeda ayayna soo bartay. Hadda biyihii ay soo dhaansatay ayayna tusi doontaa. Wareysigana hadda idiin sii dayi doonaa.
Aan saa'id nama saalo biyo saa'id dad ku filanna ma laha. Tubada jaruurururuq way, maxaa yeele abaarta yeeli, dhulkaa kulule, dhulkaa kululaade. Soomaali wadankeena aan ku dhalanay waa wadankeena Soomaaliya. Hadii odaygiina soo waday oo intana keenaba haduuba markan oo dhintay, aniga ilmo meel oon kasa oon keenay meel la mara haato ma aqaan, wadooyinka baan ka seeninba. Haye, waxba igama horeeyo, waxba ma haysti. Inteena qof markuu hanti wato buu guuri karaa ku tira dheh. Ee ilmihiina waxbarasho igu jiraan halkaas, waxbarasho ma aqaanta, baadiyaan ku haan jirnay.